Don't miss the queen.
Queen. Waata queen-ta, queen-ta, waata queen. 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 Masha Allah. Masha Allah.
Okay, we need inaan fariisano.
Queen. Adeer, queen.
Horta dadka Soomaalida oo ku nool fifth districtiga, waxaan rabaa in si gooni oo gaar ah aan ugu mahadceliyo walaaltinimada ay i tusiyaan, sida ay iigu halgamaan, siday ii garab istaagsan yihiin, sida ay u aaminsan yihiin in ay u baahan yihiin tusaalaha aan u ahay, matalka aan u ahay, iyo sidii aan iyaga ugu dagaaltami karo. Waa wax muhiim ah, waana mid weyn oo dadkoo dhan tusaale u noqotay. Aniga maalintii aan raayay 2016kii kursiga ugu horreeyey, waxaan ahay qoftii ugu horreysay oo state representative noqotay. Maanta waxaan haysanaa Minnesota saddex qof oo state representative ah oo na matali doono. Maanta waxaan haysanaa laba qof oo state senator ah oo Soomaali ah oo na matali doono. Waa waxaa jiri jirtay aan aaminsanayn gabar xijaaban inaanan la dooran karin. Alxamdulilah, caawa Minnesota waxaa laga dooranayaa saddex gabdhood oo cusub oo qamaar xiran. Marka taas waxay ku tusinaysaa haddii adiga is aamintid, haddii dadkaaga ay ku aaminaan, ay ku garab istaagaan, wax kasta in ay kuu suurtageli karaan. Maraykanka, annaga Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad cusub, waqti yar joogay, 30 sano ka yar aan waddankan ku nool nahay. Caawo doorashooyinka markii ay dhammaadaan, beri subax waxaan kusoo kaceynaa 40 qof Soomaali oo Maraykanka oo dhan laga wada doortay. Tusaalahaas waa tusaale uu ka bilowday Minnesota oo dadkii oo dhan ay u isticmaaleen tusaalenimo, ay iyagoo dhanna ay go'aan ku gaareen, ama Columbus, Ohio ha ahaato, ama Maine ha ahaato, ama Oregon ha ahaato, meel kasta ay Soomaali dad ku haystaan in ay ka soo saartaan dad iyaga matali karo. Marka waxaan rabaa in guushaan aan gaarnay ay noqoto guul sii socoto, in 5 sano kale aan helno 40 qof oo kaleeto oo Soomaali oo matalaya. Marka kulli dadka volunteerka ah, kulli dadka campaignkeena kasoo shaqeeyey, kulli dadkii noo codeeyey waan u mahadcelinayaa. Gaar ahaanna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamooyinka iyo odayaasha oo sida gaar ahaanta noogu duceeyo. Ducadooda aan annaga ku soconnaa, ducadooda aan annaga ku soconnaa. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahadceliyo. Aniga uma malaynaayo intii dhib isoo gaaray in aan ka baxsan lahaa haddaynan iyaga ahaan lahayn.
Marka waa mahadsantihiin, ducada noo wada, guul iyo gobnimo isku